Baraawe, magaalo qadiimi ah oo ku taalla xeebaha koonfurta Soomaaliya, waxayna ka mid tahay magaalooyinka Soomaalida kuwooda sooyaalkii taariikhda fog leh. Waxay kulansatay sooyaal aqooneed, ilbaxnimo iyo ganacsi, waxayna noqotay mid ka mid ah xarumaha waaweyn ee barashada diinta Islaamka ee Geeska Afrika. Baraawe waxay ku taallaa halka ay ku kala qaybsamaan gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe. 180 kilomitir ayay u jirtaa caasimadda Muqdisho. Muuqaalkeena maanta ayayna kaga hadli doonaa sooyaalka iyo taariikhda ay gaarka la tahay magaaladan. Haddaba, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Inkastoo aan taariikh sugan laga haynin waqtiga la aasaasay Baraawe, qoraalada taariikheed ayaa weriya sida ay ku bilaabatay deegaamaynta. Qoraalada qaar ayaa sheegaya in ay Baraawe aasaaseen dad Carab ah oo ku soo hijrooday jasiiradda Carabta, si qaas ah qoyskii Fakhrudiin oo aasaasay saldanadii Muqdisho. Qoraalada qaarna waxay sheegayaan in Baraawe dadkii ugu horreeyey ee deegaameeyey ay ahaayeen culamaa udiin iyo ganacsato ka timid magaalada Dimashq. Aragtida xooggan ayaa ah in Baraawe uu aasaasay wadaad Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Aw Cali oo ka soo guuray dhulka Jubbooyinka. Aw Cali ayaa la sheegay in uu sahmiyey dhulka xeebta ee u dhexeeya Goobweyn ilaa iyo Baraawe, isagoona raadinayay meel ku habboon degenaansho. Waxa uuna u soo guuray halka ay Baraawe ku taallo oo wakhtigaas ahayd dhul hawd ah oo xeebta saaran. Asaga iyo raggii la socday ayaa bilaabay in ay dhirta ka jaraan kana dhigaan dhul bannaan oo la degi karo. Kadibna waxa ay soo dejiyeen reerahoodii. Sanadkii 900aad ee milaadiyada waxaa magaalada soo gaaray qabaa'il Oromo ah oo lagu magacaabi jiray reer Warday, waxaana la socday boqorkoodii oo lagu magacaabi jiray Barawaat. Taariikhyahanada qaar ayaa sheegay in Wardaay ay ahaayeen Soomaali u soo hayaantay dhulka xeebta ah, laakiin taariikhyahanadu waxay isku raaceen in ay ahaayeen Oromo oo waqtigaasi lagu magacaabi jiray Gaala. Soomaalida iyo reer Wardaay ayaa waxaa dhex maray heshiis isxulufaysi ah, waxayna si nabad ah ku wada noolaayeen muddo lagu qiyaaso 300 oo sano. Muddo kadibna waxaa magaalada soo gaaray dad Carab ah oo u badnaa ganacsato iyo culummo, kuwaasi oo door weyn ka qaatay barashada diinta Islaamka iyo in ay Baraawe noqoto mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee ay dadku u soo raadsan jireen barashada culumta diinta Islaamka. Magaalada Baraawe ayaa la sheegaa in uu ka imaaday magaca boqorkii reer Wadaay oo lagu magacaabi jiray Boqor Barawaat. Ilbaxnimadii magaalada ka dhalatay iyo dadkii u soo cilmi doontay iyo dadkii u soo cilmi doonan jiray ayaa u yaqiinay dhulkii boqorkii Barawaat, waxaana sidoo kale loo yaqaanay magaca Aw Cali. Ugu dambeyn waxaa xoogeystay magaca Barawaat oo isticmaal badan kadib isku dhalan rogay Baraawe. Shiinaha oo ka mid ahaa dadkii ganacsiga dheer la lahaa magaaladan ayaa u yaqaanay magaca Balaawa. Boqortooyada la oran jiray Mingi oo ka talin jirtay Shiinaha, kana mid ahayd boqortooyooyinkii dunida ugu awoodda badnaa, ayaa qarnigii 15aad waxa ay soo direen sahmiyaal, kuwaas oo soo raadiya alaabta qaaliga ah ee uu baahan yahay boqorka Shiinaha. Kooxdaani oo safar ku tagtay xeebo badan oo ku yaalla dunida ayaa qoraaladooda ku sheegay in Baraawe ay tahay magaalo ay degan yihiin ganacsato alaabo qurxoon iibiya, aanan wax khiyaano ah aqoonin. Waxaa kale ay qoraaladooda ku sheegeen in magaalada Baraawe uu darbi ku wareegsanaa, ayna lahayd guryo aad u qurux badan iyo xarumo ganacsi. Shiinuhu waxa uu keeni jiray dharka xariirta ah, bariiska iyo maacuunta, wuxuuna dhoofsan jiray haragga xoolaha, faanta maroodiga, xabagta iyo waxyaabo kale oo badan. Ibnu Siciid oo ahaa dhulmarayn taariikhda iyo juqraafiga qora ayaa qoraal uu sameeyey sanadkii 1104 milaadiga sheegay in ay ahayd meel ay dad badan u soo doontaan barashada diinta Islaamka. Waxaa kale oo ay lahayd goobo ganacsi iyo warshado yaryar oo lagu sameeyo qalabka farshaxanka, dharka arindiga, koofida baraawaanka ee Baraawe ay caan ku tahay, kabaha iyo qalabka dagaalka. Baraawe waxay xilligaasi lahayd taalooyin laga dhiso dhinaca badda ee lagu soo hago doomaha. Sidoo kalena waxaa laga ilaalin jiray xeebaha markii laga baqayo duulaanka cadowga. Saldanadii Ajuuraan oo bilow ahayd xilligii ay Baraawe horumarka samaynaysay ayaa xilliyo badan duulaan ku soo qaaday Baraawe si ay ula wareegto dhulkan aad ku camiran. Waqtigaasi Baraawe waxaa Baraawe ka dhisnaa saldanadii yar oo ay ka dhexeeyeen iskaashi in ay magaalada wada difaacdaan ah. Taariikhnada qaar ayaa sheega in saldanadii Ajuuraan loo diiday in ay gasho magaalada, halka qaar kalena ay qabaan in saldanada awood kula wareegtay Baraawe. Markii dambe ayay ka furatay xarun ay ka dhoofiso dadkii addoommada ahaa.
oo lasoo qabsaday oo loo keeni jiray xeebaha Bariga Afrika, waxaana ka mid ahaa jasiiradda Zanzibar. Qarnigii 16aad waxaa xeebaha Soomaalida iyo kuwa kale ee Bariga Afrika duulaan kusoo qaadi jiray ciidamada Bortuqiiska oo doonayay in ay helaan dhul ay la wareegaan. Sanadkii 1506dii milaadiga, Baraawe waxaa soo weeraray ciidamada badda ee Bortuqiiska si ay u qabsadaan magaalada. Dagaal 3 maalmood socday ayaa magaalada ka dhacay oo dadkii deganaa ay iskaga difaaceen ciidankii Bortuqiiska, ayagoona adeegsanayay mindiyo, waramo, fallaaro, halka Bortuqiisku ay adeegsanayeen hub culus. Askartii Bortuqiiska ayaa marka ay gudaha u galeen magaalada waxay qasab ku qaateen alaabihii qiimaha lahaa ee magaalada, waxayna sidoo kale dab qabsiiyeen guryihii, suuqyadii. Dadkii magaalada deganaa ayaa mar kale duulaan ku soo qaaday magaalada. Si xun ayaa loo jebiyey ciidankii Bortuqiiska, taasi oo keentay in ay magaaladan kaga cararaan dhaawacyadoodii. Baraawe waxaa soo degay dad badan oo u soo cilmi doontay dadkii hoos imaan jiray xukunkii Sayid Barqash. Isdhexgalkaasi waxaa ka dhashay luuqadda hadda loo yaqaano, luuqadda hadda looga hadlo Baraawe oo loo yaqaano Af Baraawe, waxaana sidoo kale loo yaqaanaa Shimbilaze, Shimbilaze oo ah af aad ugu dhow luuqadda Sawaaxiliga. Dhammaadkii qarnigii 19aad, Baraawe waxaa ka aasaasmay dhaqdhaqaaqyo ay hogaaminayaan culummo uu ka mid ahaa Sheekh Aweys Albaraawi. Waxa uuna ahaa caalim dadka bara diinta Islaamka, wuxuuna lahaa xeer aad u badan. Sidoo kale waxa uu ahaa halgamaa diidmo adag lana dagaalamay gumaystihii Talyaaniga. Sheekh Aweys Albaraawi iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxaa dhex maray khilaaf xagga dariiqada ah. Gabyo aad u kulul ayayna isdhaafsan jireen, sidaasna taasi oo keentay in sanad kadib ciidamadii Daraawiishta ay ku soo duulaan Qoryooley, halkaasina ay ku dilaan Sheekh Aweys. Sanadkii 1909kii, markii ay meesha ka baxday cabsidii laga qabay Sheekh Aweys, ayuu gumaystihii Talyaanigu Baraawe maxamiyad ka dhigtay sanadkii 1910kii. Xorriyaddii ka hor, Baraawe waxa ay kaalin muhiim ah kaga jirtay dhaqdhaqaaqyadii lagu doonayay in lagaga saaro dalka gumaystaha. Markii laga soo tago in Baraawe aad loo yaqiini jiray, in Baraawe ay caan ku ahayd culimmada diinta, waxaa sidoo kale jiray dad magaalada Baraawe ka soo jeeday oo taariikhda iyo siyaasadda Soomaalida caan ka ahaa, oo ay ka mid ahaayeen Cabdulqaadir Saqaawudiin iyo Maxamed Cusmaan Baare, oo labaduba ka mid ahaa 13kii SYL ee u dagaalantay xorriyadda. Markii xorriyadda la qaatay sanadkii 1960kii, Baraawe waxay ka mid ahayd magaalooyinka hoos tegayay gobolka Banaadir oo ahaa waqtigaasi gobol aad u ballaaran, ilaa laga soo gaaro sanadkii 1984tii, markii habkabedel lagu sameeyey gobolladii dalka. Baraawe waxay ka mid ahayd magaalooyinka Shabeellada Hoose oo xarun loogu dhigay Marka. Intii ay jirtay dowladda dhexe Soomaaliya, Baraawe ma helin mashaariic horumarineed. Xadaaradii weyneed ee magaalada waxaana soo gaaray dayac aad u badan. Baraawe ayaa lumisay muhiimadeedii ganacsi ee ay lahayd. Sidoo kale kaabayaasha magaalada ayaa noqday kuwo kaalmaha dambe ka gala horumarinta magaalada. Markii uu burburka dhacay, Baraawe waxaa ka dhacay dagaalo la xiriira gacan ku haynta magaalada. Magaalo xeebeedkan oo ku taalla goob istaraatiijiga ah, kooxaha degmada maamulkeeda la wareegay ayaa dib u hirgeliyey dekedii Baraawe, waxayna noqotay meel laga dhoofiyo dhuxusha oo laga soo jaro Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Arrintani ayaa keentay in xaalufin badan loo geysto dhirtii ay caan ku ahayd. Markii la dhisay maamulka gobolka Koonfur Galbeed ayaa caasimad looga dhigay Baraawe, inkastoo aan si rasmi ah maamulku uusan ugu guurin. Taariikhda faca weyn ee magaaladan ayaa ah mid weli muuqato, waxayna magaalooyin badan oo dalka ah ay dhe wax soo saarkeeda oo ah mid magaceeda wata. Waxaana ka mid ah koofida Barwaaniga oo inta badan ay xirtaan culummada, odayaasha dhaqanka iyo madaxda Soomaalida. Waxayna sidoo kale caan ku tahay cuntooyinka ayadoo gaarka u ah sida muufo Baraawe oo laga yaqaano koonfurta dalka. Culummada diinta oo ka soo jeeday Baraawe ayaa caan ku ahaa in magacooda loo raaciyo magaalada, sida Sheekh Qaasim Albaraawi iyo Sheekh Aweys Albaraawi oo ka mid ahaa culummada sida aadka ah loogu yaqaanay Geeska Afrika.